Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo maanta idinkala hadlaya bartamaha magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland. Waxaa maanta marti inoogu ah Axmed Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha Somaliland Finnish Organization oo aan halka ku qabtay. Axmed waxaa lagu yaqaanaa oo Shiine ku magac dheer. Intii aan 3 cisho aan magaaladan Helsinki joogay, inuu yahay dadka ku calaamadsan qarannimada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii u xushay maanta inaan dhowr erey ka weydiiyo, anoo u tuhmaya inuu yahay dadka aqoonta dheer u leh qadiyadda Somaliland, taariikha ay soo jirtay, wax halka aynu doonayno iyo runtii sida ay marar badan wax inooga khaldamaan. Axmedow, horta marka ugu horreysa waxaan kuu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24. Waxaana rabaa inaan wax badan wax kaa weydiiyey. Soo dhowo marka ugu horreysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, Ubaxle Media. Waan dhowahay, walaalo.
Mar kalaan kuu mahadnaqayaa, Axmedow Shiine, 100% aan kugu mahadnaqayaa. 34 sannadood baynu Somaliland soo wadnay. 34-kaas sannadood xukuumaddii lixaad baynu maraynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badanoo bulshadeennu ku faantona waynu soo aragnay. Waxaad se mooddaa in halka aynu marayno iyo 34 sannadood tacabkeennu uu kala yaro duwan yahay. Waxaad kaloo mooddaa mool ama aragti fog oo aynu u soconnay ama aynu doonaynay inaynu gaadhno inay dad badan iskaga khaldan tahay. Axmed, maanta waxaan jecelahay adoo aqoontaada aan jecelahay inaad uga faa'iidaysto shacabka reer Somaliland, sidoo kalena runtii aan ogahay inaad tahay activeka Somaliland calankooda 24 hours sita, jecelna inuu iibiyo dadka. Waxaad mooddaa halka aynu u soconno, waxa aynu doonayno, waxa aynu ka midaysnaan karno iyo waxa aynu ku kala duwanaan karnaa inay iskaga khaldan tahay. Taasina ay sabab u tahay 34 sannadood inaynu seebti ku wareegayno circle aad mooddo inaan exitka yaray weli weli la'nahay. Waxaan jecelahay bal bulshada reer Somaliland inta aad khibrad ku dhaantay inaad uga faa'iidayso maanta halkaynu u soconnaa, ujeeddada Somaliland aynu ka leenahay waa maxay, maxaad is leedahay halka ugu dhow ama shortcutka laga geli karo ee reer Somaliland halka ay hiigsanayaan ay ku gaadhi karaan, iyo Somalilandta aynu doonaynaa waxa ay tahay, bal Axmed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta waa su'aal aad u mug weyn. Had iyo jeeraalena dadku inay isweydiiyaan waa lagama maarmaan oo waajib saaran, waayo halkaad u joogto, halkaad joogto haddii aad garan weydo, dee meeshaad u socoto ma garanaysa.
Ma gaadhisid, waa runta.
Waxaynu doonaynaa inaynu isweydiinno, war Somaliland waa dal jira, borders leh, nidaam leh, shacab leh, diin leh, golayaal, dastuur, xukuumado isbedeleen sidaad sheegto, dimuqraadi ah, aan see weli haysan legitimacy-gii dowladnimo. Sidaynu ku helaynaa, aynu ku gaadhaynaa iyo waxa hor taagan ayaynu isdu taagaynaa oo dadka aynu u sheegnaa.
Good point.
Horta Somaliland qaladaad baa dhacay political ah, siyaasi ah, qaladaad siyaasi ah Ayaa dhacay 60-kii iyo qaladaad xagga gudaheenna ah oo siyaasiyiintu ay sababeen.
ayaa dhacay.
Shacabku waa dad aad u wanaagsan, laakiin siyaasadda ayaa qaladaadkeeda iyo weaknesskeedu, iyagoo ay kala riixanayaan kursiga siyaasiyiinteennu, amba qabyaalada ha ku lobbying gareeyaan, amba wejiyo kale ha ku lobbying gareeyaan, amba dadka ha isku lisaan si ay uga faa'iidaystaan. Dib u dhaca waxyaabaha inoo keenay yoolkeennii aynu doonay in dowlad baynu rabnaa adduunka ka mid ah. Yoolku waa dowlad adduunka ka mid ah. Iminka waxaad moodaa innaga inay inooga fara dhuudhuuban yihiin dadkii ajanabiga ahaa, Maraykanka, British, baarlamaanka Yurub ha noqoto, baarlamaanka Ingiriiska ha noqoto, oy dad u doodaan. Baarlamaanka xitaa Sweden baa qaar u doodaan, oy leeyihiin war dalkani wuu buuxiyey shuruuddii, waa dimuqraadi, cidi ma caawiso. Kuwii aynu caawinayna waa failure state, oo macnihii ay xaqiiqdiisu hadday soo bandhigayaan oo aan waxba inooga qarsoonayn. Haddaba anigu laba qodob baan doonayaa inuu kala qaado. Mid waa ta sharciyada. Somaliland waxa waajib ku ah inay qabsato lawyer international ah oo ay ka doodo UN-ta, African Unionka, Islamic Unionka, Arab League nimanka la yidhaah, iyo maxkamadda adduunka amba Hague sida dee dadku u yaqaanaan, inay ku doodo xuquuqdii ay lumisay in ay soo bandhigto.
Si loogu yeedho dee adduunka observer, dad goobjoogo oo la kala saaro, Soomaalidana ay isla eedaadeen. Soomaalida waxaad moodaysaa dhowr iyo toban jeer baynu wada hadalnay. Waxaa furay, Allah u naxariistay, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo 12-kii, waad ogeyd shirkii weynaaye lagu qabtay Ingiriiska. Waxay ina khiyaameeyaan mooyaane wax inooga soo kordhay ma jirto. Waxay lagu heshiiyey, ha noqoto deeqaha, ha noqoto hawada, ha noqoto in aan xanaf iyo de wax aan la samayn, wax kastoynu ku heshiina way ka baxeen. Waayo innanka markaa siyaasiyiinteenna caynkaa loo gelayaa, iyagu weli waxay qabaan dadkan Soomaalida bal si wanaagsan oo sharciyan u kala baxa, laakiin qoladaasi wax wanaagoo ka soo jeedaa. Waxaan oo lahaa mar haddaynu taa wada hadallay oynu ku xiiqnay oy nagaga baxeen oy nagaga baxeen oy khaayimiin, in aynu sharciyan ku dayno.
Good point.
Waayo marka Somali Act Union la eegay iminka dib loo furay, dowladnimada tii Somaliland 26 June ay qaadatay ayaa lagu midoobay. Talyaanigu wuxuu ahaa daakhiliye 10 sana, 50 ilaa 60, waqtiga Cabdullaahi Ciise haystay. Tii lama dowlad lama siin ee tii Somaliland la siiyey inbaa union lagu noqday. Waa qaladaadka iyo ilduufka jira. Marka inaynu si sharciyo legal ah aynu u marno oo aynu hire garayno international lawyerada ah ayaan anigu u soo jeedin lahaa Somalilanderka, xukuumaddan hadda joogta iyo ka dambaysa timaadaba, hadday waqtiga u saamixi waayo waayo dadka in loo bayaamiyo la war dowlad baynu rabnaa, inaku mana yihiin maamul goboleed. Waxyaabahay nagu sameeyeen waxaa ka mid ah 60-kii waxaynu ku midownay waa Soomaaliya Dimuqraadic bay ahayd baan mise Republic.
Somali Democratic Republic.
Iminka federaal baa la marayaa, shan state baa laguu samaystay, shan gobol madaxweynaha laguu samaystay, adun baa laysu kaa feeraariyey. Midnimaduna waxay ahayd shantii Soomaaliyeed inay midowde, inaynu iscunno may ahayn. Marka waxyaabaha inaynu kaleer garayno oo jiilka dambe iyo dadkeenna u caddayno, walaal, oo aynu xaqiiqda taabanno, oo aynaan madaalayaal aynu noqonno madaalayaal oo aynaan ka jiifsan, oo markaynu dabacnaba galdalool aynaga helaya. Waxaad ogtahay iminka Sool Bari mashaakilaadkii ka dhacay amba Sool Sanaag Bari Sanaag hubkii lagu caawiye Soomaaliya ayaa laynagu xasuuqo, laynagu leynay, oo ilaa Xamar laga soo qaado oo calaamadaheedi iyo detailkeedi iyo eg. War inayna kuwaasi heshiis iyo wanaag ka soo socon Waad aragtaa, furfurkeennay ka shaqeeyaan, dadkeennay ku xasuuqaan Xamar, hostage bay inaga dhigaan, waxay doonaan bay inagu sameeyaan, dhallinyaradeenii bay ku daldalayeen aviationka Xamar.
Waynu aragnay.
Nimankani horta arxan iyo wanaag ay noo hayaan maamulkaasi ma jiro. Marka miyaynaan quusanay baynu?
Waa sax.
Qofku hadduu quusan waayo isagaa quusa.
Uun ka sugo qof aan waxba kula rabin.
De maya, kumaba rababa, wanaag baad ku egtay. War dawlad baad u geysay adduunka, hadiyad wax la isku siiyaa power ma jiro. Inan iyo aabbihii baa kala dhaca. Iminka tacab badan baynu gelinay, millions qof baa inaga dhintay, waynu rugmanay, hanti baa ku burburtay, waa laynagu xasuuqay, wax walba kawdhe waa la inoo tisday, waa la gowska dambe layna geliyay. Tusaalaan kuu sheegayaa, Ubaxlow, iminka Turkiga ayaa aad u taageera nimankaasoo shidaal iyo u qoday iyo ciidamo iyo gadarba. Iminka ininku markaynu nidhi waxaynu galnay heshiiskii isfahanka ee Etoobiya, qayladii dhacday ilaa wadaadada Kenya ilaa iyo kuwa Jigjiga ilaa ayaa qayliyo lahaa waa xaaraad, lama soo dejin karo, waa caynkan, waa sidan. Marka waad dareemaysaa inuu nin ku leeyahay masiirkaagii iyo taladaadii iyo waxaagiiba aniga ii daba fadhiiso. Waxa laysku haysta waa inaan kuu taliya iyo ii talinaysa. Marka inaanu dadkeena wacyi gelinno, aynu xaqiiqda walaal ku soo dhawaano. Walaal, xaqiiqda waa lagama maarmaan. Waa si sharciga aynu u doodno oo ha la sameeyo niman aqoonyahan. Dadkeenu way buuxaan, way buuxaan aqoonyahan, way buuxaan aqoonyahan. Inaynu is abaabulo oo aynu meel walba ka doodno oo aynu magaceenna iyo sharafteenna iyo qiyamkeenna iyo qarannimadeenna sare u qaadno ayeenbaa muhiima, oo tallaabo la qaado ficila, maaha afka in laga hadlo. 34 sanaynu marayna maanta, alxamdulilah rabbil, wax badan waynu qabsannay, waxna way naga dhiman yihin, laakiin inaynu ficil u bedelno sharciyana waynu kaga adkaana. Inaynu kansalno UN-ta kursiga lagu fadhiyo inta laysku haysto dabadda la dhigo, ka Carabta in la kansalo, ka African Unionka in la kansalo, ka IGAD in la kansalo, oo la yidhaho waa horta inta lagu soo kala baxayo outside ha ka ahaadaan, ila meeshii buu kuu fadhiyaa.
Marka Ha, waxaagina uu ku fadhiya in si sharciyana aynu u doodno.
Waxaagina wuu ku fadhiyaa.
Adduunku waddadiina la mid ah, gaal iyo Islaam waddadiina la mid ah. Qof diidaya sharciga iyo nidaam in la wada hadlo la maraa waa se. Waayo aad baan isu weydiinaa dee dadkayga marka meelaha la isugu yimaado, war maxay naga qaldama, maxaynu dee maxaa dhacayo? Waxaan ogaaday inaynaan inaku xukunkan Somaliland iyo habarhabartan hala kala riixda mooyaane inaynaan garaafkeenu saraba u kicin.
Waa gartay, waa sax, waa jirtaa, waa run. Waa halka waynu dhaafi lahaa.
Marka marka Waxaanu leenahay war sare u kaca siyaasiyiinta iyo waxgaradkow, sare u kaca in adeer oo meel fog ka fikira oo ubadka u fikira oo mustaqbalka u fikira.
Ay, sare u
Dalku wuu jiri doonaa.
Waa run.
Waa la dhiman waana la dhalanaya.
Xaqiiq.
Xukuumaduhu way isbedelayaan, dalku ma guurayo, qarannimadu ma guurayso, dowladdu ma nidaamku ma guurayo.
Waa run.
Waa golayaashu sidaasay noo ahaanayaan. Ninkan kursiga fadhiya bari baa mid kale lasoo dooran u tegi, haddana mid kale baa imoo lasoo dooran. Isku mid baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku hadaf baynu nahay, isku doon baynu saarannahay inaynu wada ilaashano qarannimada, midnimada aynu wada ilaashano oynu iska dayno waxaan ducufka ee interestka gaarka ah ha laga bogsadaan odhan.
Aad iyo aad.
Anu saasaan talada aragtahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, pointiyo aad u wanaagsanna waad ka hadashay. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu fahanno halka aynu u soconno iyo inaynu arrintii baryada ahayd sharci u bedelno. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba, horta marka hore labadeennu innagoo wada jirna waxaynu ugu hambalyaynaynaa 18-ka May. Sidoo Happy 18 May baanu idin leenahay.
May, happy 18 May.
Maanta runtii sida Somaliland looga soo baxayna mar kalaa noo hambalyaynayna.
Cajiib. Cajiib. Cajiib, cajiib, cajiib. Caalamka oo dhan.
Caalamka oo dhan.
Maaha Somaliland oo keliya, caalamka oo dhan, saqiir iyo kabiirba.
Aad iyo
Ummaddu waa ummad wanaagsan.
Waa run.
Ummaddu anigu waxaan ogaaday Somalilanderka basharka bariga Afrika ugu wanaagsan yihiin waa dad samir badan.
Waa ummad wanaagsan.
34-taa sano bilaa dowladda ku nool yihiin.
Waa run.
Kowdhe.
Oo nidaam ku samaysteen.
Iyagaa dhexda u xidhay.
Waa run wallahi.
Sharci bay ku samaysteen, golayaal bay ku samaysteen, way isdoorteen. Maalin walba waxa la dhahay iminkay rogmanayaan hanjabaadayna marka dadku arkaan. Haddana waynu ka baxnaa.
Xaqiiq.
Kowdhe.
Waa run.
Waynu u samirnay nimankaa leeya waxba idinka dhexeeya.
Waa run. Waynu u samirnaa.
Aynu maxlalka isku qabna dee, waa maxlal arubaxda.
Ay, war wallahi.
Waxa la dabagaala abeesada dushu ka qabaa. Nimankaa ina sheeganaya uun in waxba inaga dhexay. Lacagtu inagama dhexayso, baasaboorku inagama dhexeeyo, goluhu inagama dhexeeyo, sharcigu inagama dhexeeyo, calanku inagama dhexeeyo. Bal nimankaa daawo idhahdaan asxaabtu inagama dhexayso, bal nimankan dhibaatadayna kala haystaa. Haddana Soomaali buu ku odhanaya. Nin baa halkan beri wuxuu igu yidhi Soomaali baan jeclay. San ku Ilaahay yaa uurkaaga jeexa oo runta ugu taga.
Wallahi inaad jeclay.
Wallahi inaad jeclay. Waan ku idhi haddaad jeceshay wanaaggeedaad ka tilinay.
Dee waa run. Adaa wax samaysan lahaa.
Ha, aan maalin keliya koonfur dad ka socda wafdi intay tegeen Somaliland midha walaal waa laydinku qaldamay, raalli ahaada, taladana idinkaanu idiin dhiban. Waa hadday daacad ka tahay.
Waa xaqiiq.
Markaa waxa riwaayad shuqul shuqul arigu baa layidhi shuqul shuqul kama ilbaxo. Markaa Soomaali weyn iyo walaalaa la yahay iyo waxaas waa riwaayad.
Riwaayadda naga daaya.
Waa riwaayad, waa riwaayad, waa riwaayad.
Waxaanu sidoo kale u hambalyaynaynaa reer Puntland, reer Garoowe oo iyaguna xalay wacdaro ka dhigay magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Walaalayaal, idinkana waxaan leenahay nabad ku noolaada. Sida aad u muujiseen ee Somaliland ugu hambalyayseen una ogoshiin, waa idinku soo hambalyaynaynaa. Axmedow, waxaan jecelahay inaynu intaa ku soo koobno insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Kelmad
Wixii aad ku darayso adigu waan kuu fasaxaya.
Mudane Ubaxleh, horta qof kastoo Soomaaliya amba luuqadda Soomaaliya ku hadlo Somaliland taageersan waynu jecelahay. Qof kastoo ka soo horjeeda opposite ku ah Somaliland qarannimadeena dee wuu dagaal buu inagula jira. Horta inaynu horta runta ku soo dhawaano waay.
Waa sax.
Innaku xaqudirir baranu.
Waa xaqiiq.
Cid aynu ku haysanno meesheeda ma jirto. Innaku waa layna haystaa.
Innaka way kuwa la haystaa.
Kuwa la haystaa.
Waxba loo ogolaan lahayn.
ee Waxbaba loo ogolaan lahayn.
Inay noolaadaan loo ogolaan lahayn.
Loo ogolaan lahayn.
Inay hore u socdaan loo ogolaan
inay dowlad noqdaan loo ogolaan waaye, inay bad kireeyaan loo ogolaan waaye, inay kalluumaystaan loo. Marka anu waxaan leeyahay cadowgayagu waa ka ka soo horjeeda qarannimadayada. Waanu caddaynayna.
Waa u caddaynayna.
Cadowgayagu waa ka qarannimada iyo dowlad inaanu noqonno diidan ee ka soo horjeeda ayaa cadow noo ah. Cid kastoo ogola waa gacalkayo.
Waa gacalkay, walaalkay.
Waa walaalkay.
Warku waa
Waanu salaamaynaa cid kastoo qarannimada Somaliland raalli ka ah. Annaku dhib ma wadno inaanu wax noqonno, wanaanu istaagno, idinkaanu wax idin taraya.
Waa run.
Sheegan kuu sheegay, nin baa iga sheekeeye, wuxuu uhi Somaliland inay gaar noqoto dan bay ugu jirta Soomaali.
Madaxweynaheenna maanta yidhi aan markaa kugu daro.
Waayo Wuxuu yidhi markii sevenkii isku 60kii isku biiray ay burbureen, Jabuuti ayaa loo qaxay, kuwii isticmaarku haystay Etoobiyaankaabaa loo qaxay, kuwii Kenya loo qaxay oo lagu badbaaday.
Khudbadiisii ku jirta maanta. Lagu badbaado. Dee Somaliland maanta
Bal hadday shantuba isku iman lahaayeen, way rogman layd buuri. Hadda eeg, marka waxaanu leenahay happy 18 May. Anigii Ubaxle oo nagu soo booqday waddanka Finland, magaalada Helsinki, maanta waa 18-kii May. Gudo iyo dabad waxaanu idin leenahay farxad ku ciida sanadkaas sanadkiisa.
Ilaahay inagu gaarsiiyo.
Ilaahay nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Weliba inagoo aqoonsi haysana, insha Allah.
In sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Axmed, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Mar kale waxaan kaaga mahadnaqayaa sidaad iigu soo dhaweyseen Helsinki iyo Finland. Warka wanaagsan ee Somaliland la wadaagtana waa kaaga mahadnaqayaa. Daawadayaal, halkaan nagala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya bartamaha magaalada Finland oo ay runtii shacabka reer Somaliland maanta ku xafladaynayaan. Waxaan idinkaga tegaynaa intaad mar kale hawada ku kulmi doonaan Ubaxle Media, sidaa iyo nabadgelya.